Falanqeeyayaasha siyaasadda amuuraha dibadda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel uu ku iman karo siyaasadda amuuraha dibadda ee waddankaasi, sababtoo ah khatarta kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku hayaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabal Mandab. Waxaanay sheegeen in Somaliland oo gobolka ku taalla ay ka faa'iidaysan karto isbeddelka siyaasadda ee dowladda Maraykanka, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan, islamarkaana maadaama ay Somaliland Maraykanka taageerto, islamarkaana ay tahay meel xasiloon. Warbaahinta Fox News oo arrintan ka hadashay ayaa waxay sheegtay in kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto ay sii kordhinayaan khatarta ay ku hayaan maraakiibta mara Badda Cas. Waxaana ay sheegtay in falanqeeyayaashu ay sheegayaan in Maraykanku uu tixgelin karo isbeddel weyn oo ku yimaada istaraatiijiyaddiisa. Weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadayaan maraakiibta dhex marta marin biyoodka muhiimka ah ayaa Washington ku riixi kara inay xoojiso xidhiidhka ay la leedahay saaxiibo iyo xulafo ay u aragto kuwa laysku hadlayn karo, gaar ahaan kuwa ku yaalla xeebaha Afrika. Qoraalka ay daabacday Fox News ayaa lagu yidhi Somaliland waa goob istaraatiiji ah oo taageerta Maraykanka, waxaanay Soomaaliya ka go'day sannadkii 1991-kii, xilli dalkaasi uu galay dagaallo sokeeye. Somaliland waxay Maraykanka u soo bandhigaysaa isticmaalka mid ka mid a dhabaha diyaaradaha ugu dhaadheer qaaradda Afrika, saldhig diyaaradeed iyo deked biyo dheer oo ku taalla Badda Cas. Waxaana lagu yidhi qoraalka, Xuutiyiintu waxay ku goodiyeen inay xidhayaan marin biyoodka Baabal Mandab oo ah marin cidhiidhi ah oo ay Sacuudi Carabiya ka dhoofiso ilaa 7 milyan oo foosto oo shidaala maalintii, xilli maridda marinka Hormuus ay haatan tahay mid si weyn u xadidan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in bishii lasoo dhaafay Xuutiyiintu ay quusiyeen maraakiib laga leeyahay waddanka Hindiya, islamarkaana ay weerareen maraakiib sitay calanka waddanka Sacuudi Carabiya, taasi oo halis ku ah, sida la tilmaamay, maridda maraakiibta ee marinbiyoodkan istaraatiijiga Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaana warbixinta lagu sheegay in Maraykanku uu hore u lahaa saldhig ciidan oo weyn oo ku yaalla Jabuuti, kaas oo ku yaalla Badda Cas, balse hadda waxaa la sheegay in arrintani ay sii noqonayso mid dhibaato leh, iyadoo Shiinuhu uu si weyn isugu ballaadhinayo joogitaankiisa milatari iyo ganacsi ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbaahinta Fox News ayaa waxay soo xigatay qaar ka mid a saraakiisha milatariga Maraykanka oo howlgab noqday, kuwaas oo sheegay in Xuutiyiintu ay ku qasbi karaan Maraykanka inuu qaato istaraatiijiyad ka duwan tii hore ee uu kula dhaqmi jiray qaaradda Afrika, islamarkaana ilaa hadda istaraatiijiyadda Maraykanka ee Afrika ay si weyn ugu fogan tahay howlgallada la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah ee kooxaha lagu tilmaamay argagixisada. Waxaana khubaradu ay tilmaameen haddii istaraatiijiyadda Geeska Afrika loo jiheeyo la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta, ay mudnaan weyn la siinayo kala goshidda maraakiibta si nabada, Somalilandna ay ku taallo meel aada ugu dhow goobtaasi, taasi oo xallin karta qaar ka mid ah xadidaadahaasi ka jira dalalka kale ee gobolka ee Maraykanku martida ka yahay, sida Jabuuti iyo qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe. Warbixinta ay daabacday Fox News ayaa lagu sheegay in xadidaadahaas iyo niyad jabka muuqda ee Soomaaliya oo ah dariska iyo siyaasiyan la loolanka ugu weyn ee Somaliland, sidoo kale laga dheehan karo digniino ay hore u bixiyeen taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Maraykanka ayaa lagu sheegay inuu la shaqeeyo Soomaaliya iyo bahwadaagta caalamiga si uu wax uga qabto khataraha argagixisada ee Soomaaliya. Dhanka Badda Cas, Sacuudi Carabiya iyo 13 dal oo kale ayaa sameeyey isbahaysi cusub oo dhanka difaaca badda, kaas oo loogu talagalay in lagula tacaalo khataraha Xuutiyiinta, iyadoo Maraykankuna uu si adag u garab taagan yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya dagaalka ay kula jirto kooxdaasi. Balse si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata baa lagu yidhi qoraalka in Maraykanku uu kordhinayo xidhiidhka iyo wada shaqaynta uu la leeyahay Somaliland, iyadoo saraakiisha ugu sarraysa taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ay booqasho isdabajooga ku tageen Somaliland, halkaasoo ay kula kulmeen madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.